Bulshada dunidu waa kuwo aad u kala duwan marka la eego dhinacyada dhaqanka, horumarka, mid kastaana uu haysto mid kan kale ka gedisan. Iyada oo ay taasi jirto, waxa xusid mudan in caalamkan aynu ku noolnahay ay jiraan dad badan oo horumar iyo isku filnaansho ka gaadhay dhinaca nolosha, waxaana ay sameeyeen waxyaabo layaab badan oo raad ku reebay nolosha aadmiga. Haddaba nolol sahankeedu ma hawl yara, balse qof kastaaba waxa uu diiradda saaraa sidii uu noloshiisa u badbaadin lahaa oo ugu noolaan lahaa sida uu ku qanacsan yahay. Haddaba waxaynu diiradda saari doonaa nin duurjooga oo aad u cajiib badan oo noloshiisa horumar ka gaadhay, isagoon cid kale ama qof kale aan u baahnayn inuu caawiyo. Waxaanu gebi ahaanba ka fogaaday meelaha aadmigu dhammaantii nolosha ka raadsado oo ay ugu horrayso magaalooyinka si ay shaqo uga helaan. Ninkani waa nin duurjooga oo go'aansaday inuu ku noolaado meel ka baxsan magaalooyinka, inuu ku noolaado kaymaha oo uu ka samaysto horumar ballaadhan oo noloshiisa farxad gelisa, bulshooyin fara badanna soo jiidatay. Markuu sameeyey arrintaasi ay keentay in noloshu ay u baahan tahay kalsooni iyo dadaal wada socda. In badan oo innaga inaga midi ma jecla cidlo inay ku noolaadaan amba ay ka raadsadaan, laakiin dadka qaar baa jecel noloshaasi bilaa sawaxankoo door bida cidlada. Ninkan duurjoogga ahi waxa uu hindisay guri aad u qurux badan oo leh beer iyo barkad lagu dabaasho. Guriga uu yagleelay wax adduunah kagamuu bixin, balse wakhti ku filan ayuu siiyey. Marka la eego guryo badan oo dad badan dhisaan, waa ka qurux badan yahay waana ka bilic wanaagsan yahay. Waxaanuu leeyahay adeegyo ay leeyihiin guryaha ay ku nool yihiin dadka maalqabeenka ee dunida ku nool. Cuntada iyo noloshiisu waxay ku tiirsantahay ugaadhsiga xayawaanada duurjoogga. Waxaanuu haystaa nolol deggan oo uu ku faraxsan yahay, iyadoo ay jiraan xayawaano isaga laftiisa ugaadhsan kara, laakiin waxa uu gabood ka dhigtay guriga quruxda san ee uu dhistay oo uu kaga badbaada xayawaanada halista badan ee ku nool goobta uu joogo. Xamse Xirsaxayd, Kalsan TV.